Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona: Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa hubkiisa kala baxay xaafado ka tirsan magaalada caasimada ee Muqdisho, xilli dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in hubka dhigis ballaaran lagu sameeyo dhammaan siyaasiyiinta muxaafidka iyo mucaaradka ee magaalada Muqdisho jooga, inkastoo hadda beegsiga ugu badan ay yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah. Halkee ayaa hubka laga qaaday? Halkeese la geeyey? Macluumaadyo kala duwan oo soo baxaya ayaan barnaamijkan ku eegeynaa. Mucaaradku waxay cambaareeyeen ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya ee dadka ku rasaaseynayay maanta qaybo ka mid ah degmada Cabdilcasiis, gaar ahaan aaggan Iskool Bulisiyo, waxaana ay tilmaameen wax la aqrisan karo inaysan ahayn in shacabka loo adeegsado awood ciidan. FIFA waxa ay ku dhawaaqday war farxad gelinaya Soomaalida oo dhan. Garsoore Cumar Cabdilqaadir Cartanna waxa uu dhexdhexaadin doonaa ciyaarta PSG iyo Aston Villa ee kama dambaysta Super Cupka Yurub, waxaana tani ay tahay mid lagu abaalmarinayo garsoorahan Soomaaliyeed oo loo diiday inuu galo Maraykanka si uu u dhexdhexaadiyo qaar ka mid ah cayaaraha waddanka Maraykanka lagu qabanayo ee koobka adduunka. Hirshabeelle markii ugu horreysay waxay yeelatay madaxtooyo iyo xarumo wasaaradeed iyo xarumo kale oo dowladeed oo muhiim ah muddo dheer oo ay dhisan tahay Hirshabeelle, wuxuuna ahaa maamul fadhiid ah, laakiin hadda maamulkaasi fadhiidnimadii inuu ka baxay ayaa muuqata. Caawa waxaa ku hoyanaya Madaxweyne Xasan iyo golaha wasiiradiisa heer federaal xubno ka mid ah, waxaana jooga siyaasiyiin qaarkood horey xilal uga soo qabtay Hirshabeelle. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan ayaa ka hadlay quruxda Hirshabeelle mid la mid ah in ay maamulada kale ee waddankana looga baahan yahay inay sameeyaan.
Waxaan is leenahay oo keliya hambalyo Hirshabeelle guud ahaan dadaalka ay muujiyeen, mashaariicda qabsoontay. Waxaa la yidhi ci ayaa loo cilo dhaanshaaye, inta kabka ay heleen iyo inta ayagu ku dareenba waa mahadsan yihiin, iyo wixii hore u qabsoomay iyo kuwa hadda pipelineka ku jira intaba. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inaan u sheegno dhismayaashan iyo horumarka Hirshabeelle. Hirshabeelle
Barnaamijkan ayaan sidoo kale ku eegeynaa ololaha loogu jiro guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo kursigaasi uu baneeyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo mas-uuliyiin kala duwan ay isku soo taageen xilkaasi. Yaa ka mid a mas-uuliyiinta ilaa hadda isa soo taagay iyo dhaqdhaqaaqyo ka bilowday magaalada caasimada ee Muqdisho ayaan barnaamijkan ku eegeynaa. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay ee warbaahinta Xidigaha Tube. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayaa anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnay daawadayaal dagaalkii ka dhacay degmada Cabdulcasiis ee u dhexeeyey shacab dhagaxyo ku dagaalamaya iyo ciidan ka tirsan dowladda oo rasaas noolnool adeegsanaya ayaa waxaa cambaareeyey xubno ka mid a mucaaradka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre ayaa ugu horeeyey xubnaha wax ka qoray dagaalkaasi, tilmaamayna in wax laga xumaado ay tahay in Madaxweyne Xasan oo mudaxileedkiisa uu dhammaaday uu xoog rabo inuu ku dumiyo guryo ay degan yihiin dad rayid ah. Waxaa Xasan Cali Khayre uu ku tilmaamay talis arxan daran oo mudaxileedkiisa uu dhammaaday oo uu hogaaminayo madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay in wax loo dulqaadan kara aysan ahayn in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay falkaasi ku dhaqaaqaan. Waxaa sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sheegay barakicinta marka la fiiriyo qasabka ah xeerarka caalamiga ah inay tahay dembi, islamarkaana ciidamada dowladda uu ugu baaqayo dadweynaha Soomaaliyeed inaysan u adeegsan dhibaateynta, weliba lagu dhibaateeyo hubkii canshuuraadkooda lagu iibiyey. Haddaba mucaaradka dhowr jeer way ka falceliyeen howlaha dhulboobka ah ee magaalada caasimada ee Muqdisho sida joogtada uga dhaca, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya weli waa ay sii wadaa. Dhulalkana waxaa lacagaha ugu badan ka sameeya xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin dowladda ka agdhow laakiin xilal aan haynin, ganacsato iyo weliba dad kale oo ehelada madaxweynaha iyo dadka kale ku xiran ah.
Saraakiil ciidan ayaa iyaguna malaayiin dollar ka sameeya ee dhulalka la kala iibsado, taasi oo ah mid shuruucda caalamiga ah ka hor imaaneysa. Laakiin dowladda ayaa ku doodeysa in Muqdisho aysan abasiib sii noqon karin, dadkana ay kusoo meelgaareen dhulalkaasi, dowladnimadana ay ku jirto in Muqdisho ay la tartanto magaalooyinka Nairobi, Addis Ababa, Kampala iyo magaalooyin kale oo si qurux badan loo dhisay oo ku yaala Africa, Asia, Yurub iyo weliba America. Dhinaca kale, daawadayaal, hubka dhigista magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaad moodaa in siyaasiyiinta qaar si dhab ah ay u qaadanayaan, qaar kalena ay u arkaan dhalanteed lagu maaweelinayo shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta mucaaradkana lagu shirqoolayo oo lagu gaaday. Ilaa iyo hadda hubka dhigistii dowladdu ay sheegtay inay samaysay, waxaa la ogaaday gawaaridii iyo hubkii meelihii laga soo kala qaaday in lagu celiyey. Hubkii qaar ee dowladda ay soo bandhigtayna laga soo saaray bakhaaro oo hub cusub uu ahaa. Qaar ka mid aan hubkaas ragga mucaaradka kasoo horjeeda laga qabtay, sida Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirkii hore ee amniga dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xukuumaddii Maxamed Xuseen Rooble, oo hubkii ilaalada ay ciidankiisa ku ilaalinayeen Hotel Elite oo isagu uu lahaa laakiin hadda xiran lasoo bandhigay. Sidoo kalena diyaarado lasoo bandhigay oo hotelkaasi laga soo saaray uuna qirtay. Haddaba marka laga soo tago Cabdulaahi Maxamed Nuur, siyaasi kale oo mucaarad ah oo ilaa hadda hub laga qaaday ma jiro. Waxaa jira taliyo kale oo isna furmaha dagaalka jooga oo gurigiisa la galay, gaari technica ahna laga soo qaatay, oo ka cabanayay baraha bulshada, islamarkaana idaacadaha la hadlay oo sheegay in dembiba ay tahay in hub isaga oo uu leeyahay la qaato isagoo military ah, weliba hubkaas la geeyo xarun booliis, laakiin uu baaris wado. Cali Bono ayaa lagu magacaabaa taliyahaasi. Haddaba marka intaas laga soo tago, ma jirto astaan kale oo muujinaysa in dowladda Soomaaliya dhab ay ka tahay in hubka dhigis ay ku samayso siyaasiyiinta Muqdisho jooga, ama qofka mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdee. Waxaa dhacday in Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Genaraal Sani Cabdulle laga dalbaday oo dowladda ay ka dalbatay in hubkooda ay kala baxaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana la geeyey Cadale. Ku dhowaad 30 gaari oo nooca dagaalka ah ayaana ka mid ahaa hubkii ay la baxeen Genaraal Odowaa iyo Genaraal Sani Cabdulle. Dowladda ayaana dalbatay in hubkaas laga saaro xeendaabka Muqdisho. Degmada Gubadley ayay inta badan ku haysteen, waana laga qaaday. Haddaba Senator Muuse Suudi Yalaxow wuxuu ka mid yahay taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Senatorka caadiyan, daawadayaal, waa nin aada iyo aad dadka ay u garan og yihiin, dagaalo fara badan kasoo qayb qaatay, hogaamiye kooxeedyadii ka mid ka ahaa, xaafado badan oo Muqdisho ka mid ayuu haystay, sida Kaaraan oo kale, sida markaad fiiriso Madiina, Wadajiri, Dharkenley. Muuse Suudi baa laga yaqaana. Muuse Suudi oo hadda leh dagaal ma rabi, oo hadda dowladnimo taageeraya, oo hadda diidaya in fowdo waddanka la geliyo, isbedelada Soomaaliya ka dhacay ayay ka mid tahay. Muuse loogama sheekeyn jirin nabad, nin wuxuu ahaa qoriga caaradii wax ku raadsan jiray. Laakiin maanta Xaaji Muuse Suudi Yalaxow waa joogaa, waa diiday dagaal, dowladnimadii uu garab istaagay, dowladdii Farmaajona waa kasoo horjeeday. Waa ninkii lahaa "Maxamed uu soo bax, kusoo bixi maaninka xabad ha lagu rido." Marka Muuse Suudi Yalaxow hub badan ayaa u yaalay Madiina, gaar ahaan xaafadahan Wadajir iyo Dharkenley. Hubkiisii waa kala soo baxay Senator Muuse Suudi Yalaxow aagaasi. Muuse Suudi hubkiisii Cabdulcasiis uu u qaatay, Mirinaayo uu degan yahay, meeshuu geystay. Marka dowladda Soomaaliya ayaa la ogaaday in Wadajir iyo Dharkenley ay ka sameyn doonto howlgal culus oo lagu beegsanayo siyaasiyiin mucaarad u badan oo markaasi hub tiro badan haysta. Xalay isku dayaa la sameeyey, waa fashilmay. Waa kii aan idiin tabinayay in ciidamo badan la dhoobay Wadajir, xaafadan Buuluxuubey oo agteeda ay degan yihiin mucaaradka. Markii dambe safiirka Maraykanka ayaa arrinta soo farageliyey, waana lagu kala tegey oo ciidamadii dowladda meesha waa laga saaray. Shirkadihii isgaarsiinta ee shacabkoodu dhahay, macaamiishooda u sheegay inay korontada daminayaan ama ay daminayaan isgaarsiinta, iyaguna waa ka laabteen, waa beeniyeen. Howlgalkaas waa fashilmay. Marka Senator Muuse Suudi Yalaxow in meeshan howlgal uu kusoo socdo inuu dareemay ayaa la sheegayaa, sidaasna uu meeshii uga qaaday oo uu u geystay Cabdulcasiis. Marka Cabdulcasiis ma looga daba tegi doonaa Senator Muuse Suudi Yalaxow maadaama hub tiro badan uu hayo? Ma laga soo qaadi doonaa mise maadaama dowladda uu taageersan yahay cid far u qaadi karta ma laha?
Isla senatarka guriga uu degan yahay waa guri ciidankii mariiniska ay leeyihin, dhul dowladeed waaye, qof ka qaadayna ma laha, qof taabtayna ma laha. Laakiin guryo agtiisa ku yaalay waa la burburiyey, taasi oo muujinaysa in ixtiraam gaara ay dowladda u hayso oo sharcigan hubka dhigista iyo dhulka qaadistaba inuusan saameyneyn ayaa dad badan ay u badinayaan. Howlahan hubka dhigista ilaa ay Shabeellada Dhexe la gaarsiinaya oo guutooyin baa la diyaariyey Shabeellada Dhexe, aaggan Cadalle ilaa iyo Jowhar, Warsheekh ee ka sameeya, daawadayaal, hubka dhigis oo siyaasiyiin badana la calaamadeeyey in hubka dhigis lagu sameeyo. Marka iyadaasna waa qorshe kale oo sareynta sharciga loogu magac daray howlgalladaasi, oo howlgalladii Muqdisho ka socday in looga daba tago dadkii Muqdisho ka cararay Shabeellada Dhexe in laga shaqeynayo ayaa muuqata. Laakiin haddiiba aan laga wada dhigayn mucaarad iyo muxaafid hubka, oo haddii muxaafidkii hubka laga soo qaaday laleeyahay waa loo celiyaa habeenkii, maxaa macnaha oo gaara oo ay sameynaysaa? Waa su-aasha dadka ay isweydiinayaan oo wax jawaab ah aan loo haynin. Markana wararka caalamiga ah, UEFA waxay soo saareen war ka farxiyey Soomaalida. Garsoorihii Soomaaliyeed Cumar Cabdulqaadir Cartan war ka farxiyey baa soo gaaray, waxaana la yidhi finalka Europa Cup ama Super Cupka adiga ayaa dhexdhexaadinaya, waxaana halkaas ku haleeli doona PSG iyo Aston Villa. Waa kulan adduunka si weyn looga daawan doono, Cumar Cartanna sharaf badan uu ku heli doono, garsoorahan Soomaaliyeed ee Maraykanka uu ihaaneystay, laakiin ihaanadaas Ilaahay uu ugu furay irdo badan. Waxaan arkayey ganacsada Liibaan Shuluq oo $50,000 guddoonsiiyey goordhow. Waxaan arkayay dad badan oo Soomaaliyeed oo u istaagay oo qabiil aan ahayn oo yiri Cumar Carte waa Soomaali, Soomaalidan u gubanaysa. Runtii waana waxa Soomaalida lagu yaqaano, qabiilkaa doonto noqo, marka dhibaato ajnabi ay ku geystaan waa lagula safanaya. Ayada dhexdeeda markay isku soo laabato Soomaali hays cunto, hays dhibaatayso, laakiin ajnabi inaysan kaaga hiilin ayay u badan tahay. Marka wiilkii Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Cartan warkaas farxadda leh ayaa kasoo kordhay. Super Cupkaas finalkiisa oo PSG iyo Aston Villa ay isku haleeli doonaan ayaana uu si toosa isaguna u dhexdhexaadin doonaa. Sidoo kale wararka siyaasadda markaan kusoo laabano, daawadayaal, Hirshabelle oo muddo dhowr iyo toban sano ah dhisan, markii ugu horreysay ayay madaxtooye yeelatay, xarumo wasaaradeed ay yeelatay. Magaaladii Jowhar ahayd aad bay u camiran tahay, martidii baa lasoo dhaweynayaa. Magaalada Jowhar waxaa maamulkii magaalada iyo mas-uuliyiintii dowladda Hirshabeelleba ay ku mashquulsanaayeen in mas-uuliyiinta kala duwan lasoo dhaweeyo. Madaxweyne Xasan iyo wafdi uu hogaaminaya halkaas gaaray, caawa halkaas ayay ku hoyanayaan. Xalfad weyna loo qaban doonaa madaxweynaha. Wuxuu ka hadlay Hirshabeelle iyo quruxdeeda iyo sababtii keentay muddo dheer inaysan wax helin guri oo ay ku shaqayso, oo teendhadii aan iraahday containerkii Maxamed Dheer uu ku shaqayn jiray, Allah u naxariiste, ee markaasi Hirshabelle ay ku shaqaynaysay, jikadii Maxamed Dheerena shaah loogu karinayay Cali Guudlaawe. Madaxweyne Xasan ayaa marka arrintan ka hadlay, sheegay in Hirshabelle ay qurux badnaatay oo horumar ay samaysay oo wanaag ay samaysay, islamarkaana maamulada kalena howl nuucan oo kale ah inay ka socoto oo wanaag badan uu socdo, dalkana horumar uu sameyn doono. Dadka jooga magaalada Jowhar caawa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ee xilka laga tuuray oo weerari jiray dowladda Hirshabelle oo isna hadda jooga halkaa. Reer Hiiraan waxgaradkooda inta badan waa diideen, gaar ahaan waxgaradka Xawaadle kuwa ugu sareeya waa diideen inay halkaas yimaadaan, laakiin siyaasiyiin Xawaadlaha ayaa meeshan jooga sida na loo xaqiijiyey. Haddaba Madaxweyne Xasan oo ka hadlaya halkaas ayaa wuxuu yidhi:
Waxaan is leenahay oo keliya hambalyo Hirshabeelle guud ahaan, dadaalka ay muujiyeen, mashaariicda qabsoontay. Waxaa la yidhi ci ayaa loo cilo dhaanshaaye, inta kabka ay heleen iyo inta ayagu ku dareenba waa mahadsan yihiin, iyo wixii hore u qabsoomay iyo kuwa hadda pipelineka ku jira intaba. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inaan u sheegno dhismayaashan iyo horumarka Hirshabeelle. Hirshabeelle kuma koobna ee dowlad goboleed kasta sidaanu uga dhacay, laakiin Hirshabeelle maadaama jidadka iyo wixii iyo cadow ay ka gooyeen oo maxaan ku yidhahdaa alaabtii dhismaha iyo dhagax iyo wixii wax lagu dhisayna ina sahlanayn dhulkan in laga helo oo ay dhib badan u mareen iyo dhiiranaan badan, Haddana waan aragnaa waxa u qabsoomay oo ay qabteen. Marka waa u hambalyaynaynaa. Wixii kaloo dardaarana cawada isdheheen haddii ay yidhaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hoyanaya islamarkaana mashaariic kala duwan xariga ka jaray, sida wasaaraddii waxbarashada, xaruntii madaxtooyada iyo xarumo kale oo wasaaradeed oo muhiim ah. Wadooyin qurux badan ayaa la saaray magaalada Jowhar, iyadoo garoonka diyaaradahana howlo muhiim ah oo dib u dhis ah ay ku socdaan. Ololaha loogu jiro kursiga guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa laga dareemayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo ololahaas uu yahay olole aada usii xoogeysanaya. Ilaa iyo hadda Saadaad Caliyow iyo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac Madaxaana Furan ayaa ah labada shaqsi ee loogu hadalhaynta badan yahay, islamarkaana midkood inuu kursigaas uu ku fariisan doono loo maleynayo. Laakiin Madaxaana Furan ayaa kursi loo soo xoogay oo xildhibaan isagoo ku fadhiya xoog looga soo qaaday, doorashana ku qabsaday magaalada Baydhaba. Isagaasaa loo badinayaa in kursigaas uu ku fariisan doono. Dad badan oo mucaarad waxay leeyihiin haddii Madaxaana Furan looga dhigo guddoomiye baarlamaan Baarlamaanka Soomaaliya golihiisa shacabka, waxaa muuqanaysa in Soomaaliya ay halis kala geli karto oo uu kasii dari karo Aadan Madoobe. Marka daawadayaal, guddoonkii baarlamaanka waa lagu loolamayaa. Aadan Madoobe isagoo guddoomiye baarlamaan ah, isagoo xildhibaan ah ayuu haddana madaxweyne noqday. Ilaa iyo haddana meeluu isku casilay lama hayo, waa soo taagan yahay. Marka sharciga hala ilaaliyana waa leeyahay. Markastoo uu hadlayo wuxuu leeyahay sharciga hala ilaaliyo, dastuurkan ku dhaqmayna. Dastuurkiina isaga sidaas ayuu ugu dhaqmayaa oo waa la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.